Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo foolka foola oo maanta magaalada Guriceel ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinac iyo weliba ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona dagaalkaasi lagu soo warramaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in iska horimaad hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka socdeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ee kulaalay magaalada ay damceen in ay galaan xaafado ka tirsan Gurceel, halkaasoo iska caabin ay kala kulmeen xoogaga Ahlu Sunna ee horey gacanta ugu hayay Gurceel. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay maqlayaan hubka labada dhinac ay isku ridayaan oo mararka qaar la maqlayo hub culus. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo warisay xog ku saabsan khasaare uu dhaliyay dagaalka ka socda Gurceel iyo sida ay ciidamadu u kala joogaan aagagga dirirtu ay ka socotay. Saldhigga booliiska Gurceel ayaa cidlo ah. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ee hubinta ah ay halkaasi gacanta ku dhigeen, iyadoo dadka shacabkana ay ku qamaameen kadib markii xalay ay halkaasi ka baxeen ciidamada Ahlu Sunna oo halkaasi maamulayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Gurceel waxaa hore uga qaxay kumanaan qof oo ka baqay in magaaladu ay ku qabsato dagaal hadda ka bilowday, inkastoo xaafadaha qaarkood ay weli dad yar ay joogaan. Lama oga wakhtiga uu dhammaan doono dagaalka hadda ka socda Gurceel, mana jiraan wax wadahadal ah u dhexeeya labada dhinac ee dirirtu u dhexeyso.